Miya Muuse, ma fiican tahay walaalo?
Walaalo, aad iyo aad baan u fiicnay inaad macaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaguna waa fiicannahay. Waxaanu kaala soo hadlaynaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan TV-ga gaarka ah ee Ubaxle Information Channel.
Maasha Allah, ahlan wasahlan.
Marka ugu horeysa waa ku soo dhaweyneynaa.
Allah yakhaliikum, aad baan u dhowahay walaalo.
Saamiya, runtii waxaa tahay qurba joogga Somaliland kuwa ugu activesan, ugu waxqabadka badan. Iminkana waddanka aad inoo fadhido ee Finland waxqabad fara badan baad ka muujisay. Maanta waxaa marti ku ah xildhibaanadii Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad maxaa la yidhaha baarlamanka Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, iyo xubno kale. Marka ugu horeysa iyaga iyo adigaba waan idiin hambalyeynaynaa hawsha qaran ee aad halkaa ka haysaan.
Allah yakhaliikum, aad baad umahadsantihiin walaalo, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mar labaadka waxaan ku weydiinaynaa Saamiya, hawshan ma hawl official oo aad ka soo shaqaysayba mise wafdi ahaanba meesha ku yimaadeen? Bal arrinkaa reer Somaliland u faahfaahi.
Horta dhammaan waan salaamayaa TV Ubaxle iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta in aan kusoo dhaweeyo dalka Finland xildhibaanadii cusbaa ee golaha wakiilada Somaliland. Runtii waxay ku timi arrintani xidhiidh aan wada sameynay oo golaha wakiiladu ay ila soo xidhiidheen xafiis ahaan, maadaama xafiiska aan bishii hore aan furnay ee dalka Finland aan ka hirgelinay. Taasaa keentay in ay golaha wakiiladu ay ila soo xidhiidhaan oo ay igu hambalyeeyaan activityga ee xafiiska cusub ee aan furay. Taasina runtii waxay ahayd sharaf weyn iyo yani arrin aad qalbigayga u diirisay. Waxa markaa aan igu qaadatay in aan kasoo shaqeeyo arrinta fiisaha iyo qaabkii ay ku iman lahaayeen. Anigu horta waxaan ahay marka ugu horeysa xafiiska Somaliland Liaison Office wakiilkii u fadhiyay dalka Finland. Xafiiska Somaliland Liaison Office laba qaab baan u register gareeyey. Marna dee anigan ah wakiilkii Somaliland oo warqadii dowladda Somaliland aan ku magacaabanahay ee wasiirka. Marka kalena waad garanaysaa wadamada Yurub qaabka loo register gareeyo xafiisyada, waxa weeyaan xafiiska registrationka ee ugu weyn magaalada in aad iska soo diiwaangelisid. Taa marka waxay kuu saamaxaysaa inaad xafiis furtid, aad maxaa la dhahdaa dee systemkii aad gashid. Haddaba dhinaca kalena waxaan ka tirsanahay xisbiga talada haya dalka Finland ee ugu weyn ee Social Democratic Party. Waxaanan ka mid ahay branchka aan kasoo diyaariyey. Waxaan ka mid ahay maxaa la dhahdaa xiriirka aan u qaabilsanay xiriirka arrimaha dibadda oo dhan, oo dad fara badan oo dadkeena waddankan degan iyo Carab iyo ajanib oo dhan baan kusoo xidhay. Marka credit weyn baan halkaa ku helay fiisaha. Markaa anigiyo xafiiskaas iyo xafiiskan Somaliland iyo xisbigaygan aan ka tirsanahay ayaan labada card ayaan isticmaalay. Sidaasaan markaa aan kusoo hirgeliyey in aan ku bixino invitationkii, marna anigoo ah Somaliland Liaison Office wakiilkeedii, marna anigoo ah mas'uulkii xiriirka arrimaha dibadda ee maxaa la dhahaa branchka Helsinki Social Democratic Party. Kabacdi invitationkii saasay kusoo baxay. Delegationka Somaliland ee barlamaankuna waxaa farxad weyn ii ahayd, waana markii ugu horreysay ee aan qaab fiise aan galo abaabulkiisa. Runtii delegationka iyo safaaradda Somaliland ee ku taala Nairobi ayaguna si fiican bay mataqaanaa arrintaa iila qaateen. Fiisahaasna safaaradda Finland ee ku taala dalka Nairobi si deg deg ah, bilaa interview, bilaa maxaa la dhahdaa dee maxay ahayd caqabad ayay ku heleen markiiba. Markay sidaa u tageen si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Anigoo markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finlandna aan wargelin siiyey oo ayaguna ay dedejiyeen, maadaama annaga yani ay tahay invitation ka imi laba dhinac, dhinaca Somaliland iyo dhinaca xisbiga aan ka tirsanahay. Taasina runtii waxay ii noqotay in aan aniga saami ahaan aniga laftigayga aan dareemo in awood fara badan aanu ku leenahay reer Somaliland ahaan dalka Finland, oo micno weyn uu maanta xafiiska Somaliland Liaison Office uu ku leeyahay dalka Finland. Ee horena anagu dadkeenu maadaama aan nahay qurba joog in badan deganaa aan arrimahaas oo kale ku dhiiranin, oo runtii ay tahay yani arrin maanta albaab cusub oo furmay.
Oo ah in mataqaana maanta Somaliland ay tahay runtii, anigoon dee wax been ah ku daraynin, inay tahay sidii layla dhaqmay iyo sidii delegationka ama maxaa lahdaa wafdiga culus loola dhaqmay ay ahayd runtiiba wax shucuurteena kor u qaaday, oo ahayd in annaga nalagu soo dhoweeyo dalka Finland wafdigeena si meeqaam sare, magaca Somaliland aan magac kale ku iman. Taana waxaa caddayn u ah shalay waxaanu lahayn ballamihii baa markaa barnaamijkii jadwalkii ay ku socdeen. Waxaa ka mid ahaa marka ugu horeysa waaxda ugu weyn maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda ee African Desk, oo hoolkii shirarka aan soo galay subaxii oo shaashadda uu ka muuqday jadwalka ballamaha waaxda hoolka shirarka wasaaradda arrimaha dibadda ee ka dhacaya ay ugu horeysay magaca Somaliland delegation oo bilaabmaya from 9-ka aroornimo ilaa 10-ka iyo barka. Runtii taas wax la qiyaasi kara ma ahayn. Kabacdi taana waxaanu tagnay xafiis kale oo maxaa la dhahdaa isaguna deeqaha waddankan bixiya, Fin Partnership, oo runtii xafiiskaasna uu aad isaguna magaca Somaliland nagu soo dhoweeyey, isaguna laftigiisu ah investment u qaabilsan waddanka Finland oo ah maalgashiga ugu weyn dee adduunka caalamka ay ka sameeyaan. Ayagoo markaa waxay la kulmeen delegationku aanu isku beegnay xilli ay Finland raadinaysay location cusub ee investmentka ay ugu diyaarisay oo kor u dhaafay intaas oo malaa milyan oo euro oo ay rabaan location cusub oo nabadgelyaha ay ku shubaan. Taasina runtii credit labaad oo noo soo kordhay buu ahaa. Meesha aan joognayna markii ugu horreysay ee aan maqlo ee Finland laftigeedu ay shirkadan la yidhahdo CTC DP World maxaa la yidhahdaa la shaqaynaysa, inay Finlandna iyaduna ay la noqotay shirkadda shirkad walaala ay ku yihiin dhismaha DP World ee dekeda Berbera. Taasina runtii waxay noqotay arrin kale oo macluumaad yani ah farxad weyn oo Somaliland inay maanta Finlandna qayb weyn iyaduna ay ku yeelanayso dhismaha ama mashruuca DP World ee dalka Somaliland dekeda Berbera ka dhacaya.
Maasha Allah.
Waxaanan kugu darayaa TV Ubaxle, waxaan ugu darayaa weliba macluumaad aan malaa dhaafay oo ah xafiiska maxayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Shalay markaanu joognay waxaan ula diilgaraynay oo guddoomiyaha wafdiga hogaaminayay mudane Cali Xaamud oo si toos ah uu mataqaana xafiiska maxayd wasaaradda ula hadlay, uu ku yidhi inaan anagu nahay Somaliland, in anagu aan doonayno inaad noola dhaqantaan sidii Somaliland, taas oo ka dhalatay afgarad aad u fiican. Welibana ay idhaahdeen in anagu aan qayb ka noqonayno nabadgelyada maxaa la dhahdaa Geeska Afrika ee beryahan dambe aad xasaasiyadiisu ay kor u kacsan tahay. Runtiina aad bay noogu bogaadiyeen saraakiishii wasaaradda arrimaha dibadda. Taasina waxay keentay in mataqaana dee runtii aan dareenno in waddankee Somaliland in badan u baahnaa in dalka Finland la imaado oo mataqaana laga sameeyo xidhiirada noocaas oo kale. Waxaa kale noogu xigay isla markiiba saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka mid tahay maxaa la dhahdaa gabadh adigu u qaabilsan ka hortagga maxaa la dhahdaa argagixisada iyo maxay ahayd arrimaha maxaa la dambi baadhista, gabadha oo aan mataqaana iyaduna nagu soo kordhisay in xidhiir aan wada yeelano oon hore uga wada shaqaynaynay xafiis ahaan halkan Somalilandna aan usoo bandhignay qaabka ay dowladdeena Somaliland migration airportka Somaliland uu maalintii uu qabto intaasoo baasabooro oo illegal ah, baasabooro European ah. Videogaas oon hadda ka hor kasoo diyaariyay Somaliland airportka oo taliyaha migrationka Dayib uu ii ogolaaday in aan airportka aan ku arko baasaboorada ay dowladdeenu ay qabato maalintii intaasoo baasaboor oo Norwegia ama Finnish ama Swedish ah, taas oo dowladdeenuna ay tahay dowladee maanta aan la aqoonsanayn, mala laga yaabana resource fiican aanay haysan ay ku baadho qalabka, haddana ay maalintii badbaadiso qaranka, ay badbaadiso illegal migrationka ee maanta Europe uu taagan yahay. Taasna runtii boliisku aad buu u bogaadiyey, inay noogu ballan qaadeen inay qayb ka noqon doonaan dhismaha booliiska ama maxaa la idhaahdaa wada shaqaynta wasaaradda arrimaha Gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Finland iyo Somaliland.
Maasha Allah.
Kulankii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa kulankii shalay xisbiga Social Democratic Party, xooghayaha arrimaha dibadda oo runtii ah nin in badan Somaliland qadiyadeeda ku dhex jiray, labada xisbi mucaarad ee maxaa la dhahdaa, labada guddoomiye ee guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro in badan la shaqeeyey markay halkan waddanka ay deganaayeen, doorashadeenana in badan u xiiseeya oo mar walba yani recommendation ka bixiyaan. Xildhibaanadiina sidii oo kale iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud waxay ka dalbadeen in yani saaxiib barlamaaniyiin oo cusub inay Finland iyo Somaliland ay yeelato, taasoo runtii aad uu usoo dhoweeyey, uu ku farxay fikradda ay soo jeediyeen mudanayaasha golaha wakiiladu, oo runtii uu ku tilmaamay inay ahayd tallaabo aad u fiican oo maanta Finland iyo Somaliland ay ka dhexeyn doonto doorashada soo socota insha Allah madaxweynaha ee 2022-ka dhici doontana ee Finland ka qayb qaadan doonto door weyn, hadday noqoto muraaqibiin iyo hadday si kastaba ay noqoto. Waxaana aan ku darayaa berrina waxa weeyaan maalinta ugu fiican kulamada aan soo diyaarinay oo ay la kulmi doonaan insha Allah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Finland, ahaan jirayna prime ministerkii hore sanadkii hore ee dalka Finland, oo isaguna xisbil xaakimkan aan ka tirsanahay isaguna ka mid ah oo horena aan usoo wada shaqeynay, oo anigu aan ka mid ahaa guddida commissionka doorashooyinka xubin ka mid ah labadii doorasho ee 2019-kii ee isaga lagu dooranayay prime ministerka markuu noqonayay, oo aan ahaa marna xubinta guddida commissionka baarlamaanka Finland iyo xubinta guddida commissionka baarlamaanka Yurub. Labadii doorashoba aan ka qayb qaatay. Aadna waan u faraxsanahay inuu ninkaasi ama guddoomiye ku-xigeenkaasi berri si meeqaam sare leh noogu qaabili doono, taasina ay tahay casho sharaf oo insha Allah berrito galabti ka dhici doonta xarunta baarlamaanka ee dalka Finland.
Maasha Allah, Saamiya, waan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa markii ay fiisayaasha ka soo qaadanayeen Nairobi xubnaheena baarlamanku, basaboort Somaliland bay fiisaha kusoo qaateen, soo maaha?
Bassbort Somaliland bay kusoo qaateen, inkastoo ay dhowr maxaa la dhahdaa qurba joog ay ka mid ahaayeen xildhibaanada, laakiin xildhibaanadeenan golaha wakiilada ee xagga noogu yimi bassbort Somaliland bay kusoo qaateen. Taasina farxad weyn bay noo tahay oo runtii yani aniga Saami ahaan isbeddel weyn, kalsoonideedu 100% bay noqotay, oo waayo maanta dalka Finland dee in badan waxaan islahaa yani in badan yani waan yani wada shaqayn fara badan dhinaca xisbiyada in badan ayaan kusoo dadaalay. Waxaan mar kasta aan ku dadaali jiray in aan xilliyada campaignka calanka Somaliland ku ololeeyo, magaca Somaliland ku ololeeyo, ayaga laftigooda xafiiska Somaliland aan campaignka ugu dhex qabto, hadday noqoto madaxweyne qof u tartamaya ama prime minister.
Maasha Allah.
Taasina waxay keentay in yani ay mataqaanaa qofku waxaa lagu aamini karaa ama lagu jeclaan karaa markuu isagu wadani yahay, waddankiisa jecel yahay. Qofku wuu ku jeclaanayaa, wuu kuu istaagayaa. Laakiin marka lagu arko inaad tahay qof waddankiisa ama mabda'ba aan lahayn, taasi mataqaana waxay dhaxli kartaa in aanad yani kalsooniba lagugu qabin. Taasi runtii marka aniga markaan dhex joogo waxay ii yaqaanaan inaan Somaliland ahay. Haddii aan Somaliland u dhoofana, markaan soo noqdo Somaliland waa layga wareystaa, hadday noqoto Finish, hadday noqoto jaaliyadaha Carabta ee kala duwan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale, Saamiya. Runtii wax qurux badan oo wanaagsan oo la arkay baad qabatay. Dhammaan qurbajoogga reer Somalilandna way kuugu hambalyeynayaan meelay joogaanba. Waxqabadkaaguna qof kasta oo damiir leh oo wadaniyadi ku jirto wuu u muuqdaa, wuuna u qushuucaa. Horta waanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusii dhiirigelinaynaa.
Allah yakhaliik.
Waxaad runtii ka midha dhalisay xafiisaad adigu furtay ka hawl gashay. Xukuumadda Somaliland markii hore aanay maxaa la qorshaha ku darsanin, laakiin markii ay aragtay inaad shaqaynayso dee ay kula hawlgelisay. Xukuumaddu ma ku garab taagan tahay oo howlahaasi ma kuu fududaysaa si qurba joogga kalena u dhiiradaan, mise maxaa la yidhahdaa wax wada shaqayn oo wanaagsan xagga xukuumadda Somaliland kama heshid?
Wallahi runtii aad baan u faraxsanahay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Kayd. Runtii waa wasiir aad iyo aad qalbigayaga soo jiitay, waana wasiir dhiirigeliyey qurba joogta oo aan isagana ugu mahad celinayo. Wuxuu yimi right time iyo maxaa lala xilligii loo baahnaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Dhiirigelinta ugu weyn ee maanta aan qorshahan ku sameeyey, wasaaradda arrimaha dibadda la'aanteed runtii may suurto gasheen, waayo wasaaraddu yani qayb libaaxle bay ka qaadatay. Taana waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland iyo runtii golaha wakiilada ee Somaliland ee runtii mudnaanta koowaad ayaguba ay la yeelanayaan wasaaradda, maadaama aniga oo dee xafiiskaygu sidaa ku cusub yahay oo aan weli lahayn, maxaa la dhahdaa, dee budget aan weli lahayn, mataqaanaa dee qorshe, haddana ayagu ku dhiiraday inay isoo yani dhiirigeliyaan oo ay ii noqoto yani laylis oo kale, Saamiyahay ma qaban kartaa? Imtixaankiina inaan ku guulaystay, taasina aniga aad bay kalsoonideeda u kicisay.
Maasha Allah.
Waxaana rabaa dadka reer Somaliland inaan ku dhiirigeliyo. Horta ereyga la yidhaahdo xilba qof loo magacaabay, xilku magacaabistu wax weyn maaha, berri baa lagaa qaadaya. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay xilku dadka ma sameeyo, bani aadamka ma sameeyo, laakiin bani aadamka ama qofka ayaa xilka sameeya.
Waa xaqiiq.
Taana runtii aniga Somaliland intii maadaama anigu qurbo aan ku dhashay, qurbo kalena aan ku koray ama aan deganahay ilaa intii dhalinyarnimadaydii ilaa yaraantaydii, waxay i dhiirigelisay ama igelisay hilow fara badan inaan ogaado yaan anigu ahay, aanay ahayn qabiil markaan ka hadlayo, laakiin aan leeyahay anigu xaggee baan ka imi, ma xaggan mise xaggan. Laakiin maantana aan anigu Saami ahaan waxaan ku faraxsanahay anigoon ku dhalan Somaliland, anigoo shacabka Somaliland aanan aqoon, anigoo ahalkayga aanan baran, laakiin Somaliland oo guud aan bartay, oo maanta reer Somalilandna anigu aan isbaray, aanan cidna u marin, caaqilna u marin, qabiilna u marin, qof kalena u marin, laakiin jacayl aan Somaliland ayada inaan u hiiliyo oo aan garab istaago oo aan ictiraafka meel kasta aan la galo, waxay doonayso ay igu qaadato, maalkayga iyo naftaydana aan u huro. Taas aniga iga go'an. Taana waxaan ku dhiirigelinayaa qurba joogta maanta Yurub joogta, waxaan leeyahay inay fadhiga ka kacaan. Qof walba isagaa ah aqoonsiga dee maxaa la dhahdaa Somaliland, wakiil kuma xidhna, wax kale kuma xidhna. Weliba khaasatan reer Finland baan rabaa inaan dhiirigeliyo oon idhaahdo maanta annaga yani Finland annaga 30 sano baan degannahay, 30 sanadaasna waxaa jirtay Somaliland. Somalilandna maanta waa taa iyadoo yani meel hoose kasoo bilowday, maanta magaca sare keentay. Mana fiicnaa 30 sano anagoo deganeyn waddankan inaan dib u noqono haddaan nahay qurba joog oo weli aan taagannahay reer hebel iyo jaaliyad baa laysku haystaa iyo hebel baa laysku haystaa.
Maasha Allah.
Waxaanan aad uga boga, maxaa la uga digayaa in ay mataqaanaa aanay tafaraaruq samaynin, dadkooda shaqaynayana inay sidaa maanta aad iila soo xidhiidhay, wakiiladu iila soo xidhiidheen, wasaaraddu iila soo xidhiidhay, in aan garab aan ka helo qurba joogta, hadday noqoto halkan iyo hadday noqoto meel kasta, inaan anagu isdhiirigelino, aynanu noqon dadkii lugaha isqabanayay ama maxaa la dhahdaa dee dub isu celinayay. Taasina waa iga dardaaran, waayo maanta waxa weeyaan ciyaalkeeni baa soo koray, ayagii baa u baahan in gacanta la qabto, ayagii baa aniga waxaan dareemi jiray maanta dareemaya, oo anigu Saami ahaan aan u arko inay tahay dhibaatada ugu weyne maanta carruurteena haysata ee laleeyahay haddii la idhahdo xabadaa laysku dhufanaya ama waxbaa laysku dhufanaya. Taasi waxay ka timi waxa weeyaan identity crisis uu ilmo yar, ilmo kasta uu ku jiro, oo looga baahan yahay dadka waaweyn inay fahmaan annagu waddankan ma lihin, haddii lagu dhashay haddii kale ay tahay dee Somaliland meeshii loo noqonayay.
Maasha Allah.
Waxaana kugu darayaa midda kale, walaalo, anigu keliya maanta Somaliland, yani markaan Finland deganahay, waxaa jirta arrin kaloo ayadana maanta ka taagan Finland inaan hal abuurkeeda aan sameynay, xafiis ahaan aan soo bandhigay, oo la idhaahdo Hooya i Maqal. Barnaamijkaas oo runtii dhiirigeliyey dad fara badan, Carabi aan ku qoray oo ah hooyo Ummi Istamici Ilay iyo Hooya i Maqal iyo Äiti Kuuntele iyo maxaa la idhaahdaa Listen Mom. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay wacyigelinta dhalinyarada. Hooyooyin fara badan ayaa soo kacay oo campaign oo kale baan soo diyaarinay. Campaignkaas magaalooyinka kala duwan ee Helsinki oo dhan iyo waxay Dalka Finland ayaa soo codsaday, booliiska ayaa aad uga helay. Waa hal abuur aan ugu talagalnay in hal abuurkaas Hooya Imaqal uu noqdo hal abuur aan carruurteena ku badbaadino, aanu hoos iman urur, aana dhaqaala hoos iman, laakiin voluntary loo shaqeeyo oo loo kaco dhalinyaradan maanta isdilaysa oo la dhiirigeliyo oo mataqaana qulubtooda lasoo jiito. Taana aad baan ugu faraxsanahay in bulshada degan dalka Finland, hadday noqoto Carab iyo ajaanib, ee hal abuurka maca booliiskii magaalada ay aad u qaateen oo igu dhiirigeliyeen, oo runtii aan ku bogaadinayo dee dadku inay wada shaqeeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ambassador Saamiya, horta marka hore annaga waxaad noo xisaabsan tahay safiir dhaba, waxaad noo xisaabsan tahay xafiis dhaba, waxaad noo xisaabsan tahay Somaliland calaamadaheeda xubin ka mida runtii iibinta iyo maxaa la yidhaha dhiirigelinta qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu mar kale kaaga mahad celinaynaa, waana sababta aanu kula soo xidhiidhnay, kuu jecelnahay ee kuu dhiirigelinayno. Qurba joogga caynkaasoo kalena runtii waxay u baahan yihiin in la garab istaago, la dhiirigeliyo, lala shaqeeyo. Anigu markaan xataa agaasimaha TV qaranka Yurub ahaa aad baynu u wada shaqayn jiray. Waan garanayaa runtii waxqabadkaaga, welina waan ku garab taagannahay annagoo dhammaantayo, maxaa la yidhaha, isku duuban. Qof kastoo, xubin kastoo qurba joogana saasaan u dhiirigelinaynaa. Walaal, aad iyo aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinaynaa. Halkaa iyo meel kasii wanaagsanba waad gaarsiin doontaa Somaliland. Guul baanu kuu rajaynaynaa adiga xafiiskaagaba.
Aad baad umahadsantihiin walaalo, sharaf korkiina saaran tahay. Aadna anaguna waan dii wada jecelahay dee, insha Allah ictiraafkana waan wada keeni doonaa.
Insha Allah.
Waanaan idin wada salaamayo, aadna waad umahadsantihiin.
Alla yasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yakhaliik. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Ambassador Saamiya Muuse oo khadka telefoonka ugu warramaysay Ubaxle Information Channel ee xaruntiisa magaalada Birmingham. Waxa aanu runtii Saamiye ula xidhiidhnay dhiirigelinta ku saabsan qurbajooga, barnaamijka waxqabadka qurbajooga iyo dhiirigelinta. Waxaanu aaminsannahay in qof kasta oo qurbajooga Somaliland halka uu joogo uu wax ka qaban karo. Saamiya waxay muujisay karti fara badan, waxa ay muujisay xafiis aan xukuumaddu marka hore la dhisin inay dhisto. Waxa ay heshiisyo iyo maxaa la yidhaahdaa karti fara badanba ay gelisay dalka ay joogto ee Finland, isla markaana waxa ay qayb ka noqotay siyaasadda dalka Finland, taasi oo u suurta gelisay inay kadib Finland iyo siyaasiyiinteeda iyo xukuumaddeeda ay barto Somaliland. Waa waajibina wada saaran, waa waajib sidoo kale xukuumadda Somaliland saaran inay dhiiri geliso qurbajooggeeda, isla markaana qurbajoog kasta halka uu joogo ay xubnahooda active-ka ah ku howlgeliso si loo gaadho ujeedada iyo yoolka aynu leenahay ee ah ictiraaf Somaliland. Daawadayaal, waan idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada, isna dhiirigeliya.